Wanaagsan qaartooda nala xigta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo mar kale Maraykanka ka codsatay inay ciidamadeeda laga saaray Soomaaliya, iyo dowladda Soomaaliya go-aan rasmi gaartay oo aynan ka laabanaynin in ciidamada Etoobiya aysan sii joogan Soomaaliya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Siciid Cabdullaahi Deni oo taageero weyn u muujiyey Maxamed Cabdiwaare oo markaasi taageeray dowladda Etoobiya. Arrimahaasna waan ka falaqeyn doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyey SSC Khaatumo oo diyaar garow dagaal ku jirto. Maalmihii lasoo dhaafana howlo waaweyn ayaa ka socday gudaha SSC Khaatumo. Waa mahadsantii barnaamij shargarey meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Etoobiya. Muddooyinka lasoo dhaafay waatay ku mashquulsaneed in gebi ahaanba Soomaaliya ciidamadiisa kala bixin. Muddo fara badan ay ku celinaysay in ciidamadiisa sii joogi doonaan Soomaaliya, laakiin hadda waxay leedahay war ha laga fiirsado sida ay hadda wax u socdaan, maadaama anagu aan doonayno inaan sii joogno gudaha Soomaaliya. Waxay ku qancisay laleeyahay xogayaha arrimaha dibadda, haweeneyda lagu magacaabo Molena B, oo markaasi ah xogayaha arrimaha dibadda, kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka, taasoo sheegtay, haweeneydaasi oo sheegtay in hadda wixii ka dambeeyo ay arrintaasi tahay in laga fiirsado. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya ayaa arrintaas codsiga u jeediyey ayagoo ku wada kulmay dalka Mareykanka. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxaas waxay sheegtay inay waxba kama jiraan tahay, ama Maraykan la kulma ama Yurub la kulma ama cid kale la kulma, ciidamada Etoobiya ma sii joogi doonaan Soomaaliya. Hadalkaasoo dhabarjab weyn ku noqday, ayadoo markaasi loo sheegay haweeneydan la yirahdo Molena B, iyadoo si toosana loogu cadeeyay Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre Mareykanka kusugan u sheegay inaysan marnaba dowladda Soomaaliya ka laaban doonin hadafkeeda ah in Soomaaliya loo madax baneeyo, cidda ayada rabtana ay keensato. Arrintaasi oo markaasi wax weyn ah in muddo fara badan ayaa Soomaaliya loo yeerin jiray cidda ay markaasi keenayaan iyo cidda ay markaasi kansalayaan. Taasna waa mida Soomaalinimada curyaamisay oo horumar weyn gaarsiin weysay. Taas oo ay tahay, haddana waxaa jirto arrimo fara badan oo lasla dhex marayo oo laleeyahay Etoobiya marka waqtigeeda dhamaado ama contractiga dhamaado, ATMIS ma bixi doonaan, Soomaaliya sii joogi doonaan. Ma jiraan awood ay kusii joogaan Soomaaliya, waana arrinta markaas culeyska keenaysa oo hadhow laisku qabsan doono. Hadda marka waxay leeyihin, war anaga waxaan doonaynaa, maadaama aan kooxo argixisa la dagaalanay, xaaladda nagu adag tahay, inaanan kasii bixin Soomaaliya, inaan ka bixin si deg dega oo waqtina la siiyo. Taasna dowladda Soomaaliya way diiday. Marka ninkan wasiirka arrimaha dibadda mar meel ayuu ku boodayaa, xaaladana jahwarar ay ka noqotay. Maxaa ku aragtay wadan dhan oo intaasoo, maxaa yirahdaa, mas-uul ay hal qabiil ka yihiin? Oromada, taliyaha ciidamada cirka, taliyaha ciidamada lugta, taliyaha ciidamada guud ee markaas Etoobiya, ra-isul wasaaraha dalka, waxaasoo dhan, baarlamaanka, waxa dhan waxaa haysto ninka la yiraha, nimanka la yiraha Oromo. Taasoo markaas ka dhigayso ayadoo markaas Soomaaliya hal qabiil oo ka noqday taliyaha ciidanka iyo, maxaa la madaxweynaha iyo wax dhanba ama ra-isul wasaaraha ka noqday, oo hogaanka dhanba ay u hayaan hal qabiil ay noqonaysaa. Waa la yaab. Marka Etoobiya dadka maxay ula dagaalan leeyahay? Maxaa loo dulminaa? Maxaa Etoobiya loo weerar? Etoobiya ayadaa si qaldan oo isticmaalaysa Oromada, ayadana dhaqan xumadaas keentay, ayadana heshiis qaldan Muuse Biixi la seexatay. Marka Oromada dagaal ay nagala dhexeeyo, ciddii soo raacdana dhagaha ayaa loo laabi doonaa sida qorshuhu uu yahay. Marka arrin saddex gudubno, dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinka lasoo dhaafay waxay ku mashquulsaneen diyaargarow markaasi oo ugu tala gashay in cid alle ciddii kusoo xadgudubtay iska dhiciso. Saarad military aada u fara badanna way keensatay. Laakiin Maxamed Cabdiwaare oo markaasi ah ku-xigeenka urgoboleedka IGAD ayaa dowladda federaalka Soomaaliya aada ugu dhaliilay inuu maadaama uu yahay ku-xigeenka urgoboleedka IGAD in ay arrinta hadda socoto aysan u wanaagsanayn dowladnimada Soomaaliya. Wuxuuna sheegay Etoobiya iyo Masar midna dan uma hayaan Soomaaliya. Masar xaggee jirtay 30-ka sana lasoo dhaafay? Hadalkaasoo hadal la yaab la noqday oo markaasi dadka Soomaaliyeed aada ula yaabeen, maadaama hadda Etoobiya cadowtooy iyo dagaal naga dhexeeyo, inuu maanta yidhaahdo 30-ka sano lasoo dhaafay Masar xaggee jirtay? Dee Etoobiya isxijinaya hadalka meesha laga dareemay. Waxaa marka taageero deg dega u muujiyey Siciid Cabdulaahi Deni oo asagoo hogaamiyey maamulka Puntland, wuxuuna sheegay in Maxamed Cabdiwaare uu ku saxsan yahay hadalkaasi uuna yahay hadal wanaagsan. Laakiin siyaasiyiintii hore iyo dadka hadda jooga iyo xildhibaanada iyo dhammaan waxay kasoo horjeesteen hadalka Maxamed Cabdiwaare oo ah in markaasi 30-ka sano lasoo dhaafo Masar xaggee jirta in la yidhaahdo, sababtoo hadda cadowtooyada kala dhexeysa Etoobiya waxaad ku kaashan kartaa dowladda Masar oo markaas aan military ku siinayso saddex jeer oo kala duwan ay hub keentay Soomaaliya gudaheeda. Taasna waxay muujinaysaa taageerada weyn ee markaas dowladda Soomaliya garab taagan tahay. Marka Soomaalida waxay tidhaha cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka, in waddo oo wax loo maraa jiro. Taas daraaddeed hadda eedeyn ma lahan in la eedeeyo Masar, waana arrin markaas aan suuragelaynin. Markaan waxaas leeyahay Maxamed Cabdiwaare uu qaldamay, waxaana ku raacay qaladkaasi Saciid Cabdulaahi Deni oo asagoo dowladda federaalka Soomaaliya ku xumeynayo. Marka Soomaaliya hadda waxaan dhihi lahaa dadka xilalka in laga bedelo ay tahay ama in markaas siyaasadda Soomaaliya la dhaafiyo, waxaa ka mid ah Lafta Gareen, waxaa ka mid ah ninka la Saciid Cabdulaahi Deni, waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi. Waa dadka hadda aan doonaynin in Soomaalinimadu ay shaqeyso. Dadka Axmedoobe asaga xukun jeceel iska hay moogiye, dowladda ma necba, wax dhibaato gooniyana ma qabo. Marka nimankan waa niman nacayb gooniya qabo oo markaas dowladda dagaal kala dhexeeyo iyo danaha shisheeye kala saari la.
Mogtahay marka dowlad dagaalka ala dhexeeya, dowladda waa dowladdaadii, dagaalkan waa ka heshiin kartaa, ama xilkan iyo waxaan laysku hayo waa laga heshiin karaa, laakiin nacayb gooni dowladda u qabtid inaad cadow shisheeye ula soo safato waa wax la yaab leh. Marka ani waxaa dhihi lahaa saddexdaas ninba hawadaha laga saaro. Inkastoo Siciidani hadda 5 sano oo haysto, mandatekiisa uu adag yahay in la bedelo, haddana uun taageero fiican in Soomaaliya dadka ka haysta kama mid ahan. Mar walbana waxay ogaataa ninka taageero Itoobiyaanka ama saaxiib kale eh siyaasadda ayuu ka baxaa. Hore ayaa loo soo arkay, waa lasoo tijaabiyey. Cali Maxamed Geedi 2007 Etoobiya keenay oo ku faanay, Salaad Cali Jaala la socday, markaas wasiir ku-xigeen gaashaandhig u ahaa. Etoobiya inay ayagu hormuud u ahaayeen sheegeen. Siyaasadda ma ku aragtay dib dambe xil ay hayaan? Ma aragtay ninkan la yiraahdo, maxaa la dhahaa, Salaad Cali Jalaaba safiir Jabuuti laga dhigay, laakiin Cali Geedi ilaa hadda siyaasadda oo ka baxay, ma fahmi. Marka si kasta ay noqotaba, qof kastoo Soomaali xiriir la yeesho dowladda Etoobiya hawadu ka baxaa. Xuseen Ciidiidka arkaysa inuu meereysanayo, isku dardaro, meelaha ka hadlayo, waxaa waye in hadda kor Etoobiya ayaa lagu eedeeyey. Wuxuu yidhi Etoobiya iyo annagoo midoobeynaa hal baasboor aan qaadanayna. Marka hadalkaas waa laga dhadhamiyey, Xuseen Ciidiid siyaasaddu ka baxay. Marka qof kastoo Etoobiyanimo laga dhadhamiyo siyaasaddu waa ka baxay. Waxaa arki doontaan Laftagareen ama Siciidani oo la waayay meelay ku muuqbeeleen ama siyaasadoodii magacooda wax sheegaya in la waayo ayaa arki doontaa. Sababta Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa Etoobiya nacayb. Cid kastoo Etoobiya nacayb Etoobiya ka uriyaana way ka sariibtaan. Marka waxaan dhihi lahaa Etoobiya wax lala jira ma lahane, hala jirina, waana dadka dhibaateynaya ummadda Soomaaliyeed, doonayna dhulkeena iyo baddeena inay qaataan. Ilaahayna markaas ummadda Soomaaliyeed ha caawiyo. Dhan kale, SSC Khaatumo muddooyinka lasoo dhaafay waxay u jirtay dagaal garow, dagaal oo markaasi kaga hortagayso dhanka iyo Somaliland. Waxaa markaa dhaqdhaqaaq aada u weyn bilaabay Muuse Biixi iyo maamulkiisa oo ay doonayaan in dowladda federaalka Soomaaliya kula dagaalaan, taasoo markaas dowladda SSC Khaatumo ay kula dagaalaan, maamul goboleedka SSC Khaatumo ay doonayaan inay kula dagaalaan. Marka taasna Garaad Jaamac iyo rag kaloo fara badan ka hadlay, iyagoo sheegay inaysan waxba dagaal uga qaadaynin in markaasi lasoo weeraro SSC Khaatumo. SSC na waa SSC, Somalilandna waa Somaliland. Marka waasan naqaanaye, waxbahana soo weerarina, waqtina iska luminina ayay yidhahdeen. Marka ciidamo fara badan ayaa jiidaha hore dagaalka la geeyey, Oog, Boqdharkeyn, maxaa meesha la yidhaahdo Qorlugud, meelo kaloo fara badan ayay SSC Khaatumo ciidamo fara badan geysay, maadaama ay dareysan yihiin in bishan dhamaadkeeda ama bisha dhalanayso bilowgeeda uu Muuse Biixi doonayo inuu dagaal kadis kusoo qaado SSC Khaatumo, si uu iskugu dayo inuu mar kale Laascaanood gacanta ku dhigo. Arrintaas oo ah arrin aan sahlanayn. Maantoo kale dad fara badan ayaa ka xiran, ilaa 300 gaaraya ayaa markaas xabsiyada ku jiro magaalada Laascaanood. Muuse Biixina wuxuu isku dayaa inuu 300-daas xoog kusoo furto, laakiin SSC Khaatumo sidee lagu dardarayaa? Sidee mar kale Laascaanood iyo Goojacade lasugu geli karaa? Waa su-aal aada isweydiin mudan, waana arrin aan sahlanayn in markaasi la galo. Marka waxaan dhihi lahaa Muusow, dagaal waxma keenaye, waqtigaada doorashada iska gal, diyaar u diyaar garow, nasiibkaada meesha ku geeyo tag. Laakiin dadka Soomaaliya dagaal ka daa. Dhibaato muddo fara badan ayaa ku haysay reer State ayaa hadda dhibaato ku haysa. Xildhibaankii ayaa ilaa hadda la la'yahay oo xabsiga ku jiro, waxaana natiija maanta soo dismadiisa laga gaarayna ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa cid walba oo markaas ku shaqo leh Somaliland ama cod haysato yaysan Muuse Biixi iska siinin, maadaama hadda badda iyo dhulkii badda iyo dhulka Soomaalida uu dhiibay, haddana uu doonayo dadka inuu siyaasiyiinta xirxiro, haddana uu kusii daray inay sii qaato mar kale dib u weeraro. Waxyaabahaas oo dhan dhibaato ah, waa wax aan sii socon karin, Soomaalinimadan aan ku wanaagsanayn. Ama sidii barnaamij sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij kulmi doono, fi amaanillah.